Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa casharkii saddexaad kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaan ku jirnay arkaanu lislaam. Waxaan soo sheegnay arkaanu islaam inay shan yihiin. Miftaaxa u horeeya oo lagu furhayo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llaahi, waan ka soo baxnay. Wa iqaamu salaati, salaadii oo la tukado, wa itaau zakaati, zakadii oo la bixiyo, wa soomu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo beytkii oo la xajiyay, Kacbadii. Mid walba oo arkaan iyo macaani bay ku fadhidaa. Waxaan ku jirnaa iqaamu salaati. Waxaan soo sheegnaa salaadu inay leedahay shuruud oo salaada intaan la xiran oo aadan gudagelin lagaa rabo. Waxaan soo sheegnaa arkaan bay leedahay, tiirar oo markii la xirtay kabacdi ay ku taagan tahay salaadu. Haddii shardi la waayo ma ansaxayso. Haddii arkaanta tiirarka mid kamida la waayana ma ansaxay salaadii. Waxay leedahay abcaad iyo hay'aad oo labaduba sunnaa, labaduba waa sunna. Abcaaddu waxa weeye waa sunna, laakiin haddaad sunno ka tagtid sujuudu sahwi waa ku kabaysaa. Hay'aadkana waa quruxo oo salaada quruxdeedii weeyo. Haddii aad ka tagtid sujuudu sahwi lala imaamayo. Waxay leedahay salaaddu waxyaalo buriya, mid walba waa tegi doonaa. Waxaa la yidhahda salaada waxaa lagu shabahaa qof bini aadan oo nool oo kale. Haddii qof lagu shabaho, waxaa la yidhaha ruknigu waa waxa weeye qofka madaxiisa oo kale. Qofka haddii madax laga gooyo miyuu noolaanayaa? Arkaantuna saas wey. Haddii rukni la waayo salaada waa qof madaxi laga gooyo. Shuruuddana salaadana waa noloshoo kale. Qofka haddii naftu ka baxdo waxba waa meyd. Shardi haddii la waayo waa qof nafti ka baxdoo kale. Bacdiga haddii laga tago, sunnadii bacdiga haddii laga tago oo aan niri haddii laga tago sujuud sahwa laga imaanaya. Bacdigu wuxuu la mid yahay xibnaha oo kale, ximin oo kale waay, qof ximin ka go-antay oo kale waay. Hay'aadkii quruxda ahaa waa qof muxuu ahaaye timihii laga xiro kale oo murduxan oo kale oo halkan soo istaagay. Shuruuddu waxaan soo niri waxa weeye shan waay. Shardiga shuruudda intaan salaada la xiran lagaa rabo waa shan. Kitaabka mukhtasar weeye, safiino waaye. Shantaas midka koobaad waxa waaye dahaaratu alacdaa'i min alxadath, qofka xibnihiisa inay daahir yihiin, waxyaalaha xadadka oo ka imaanaya ka daahir yihiin, xadadka asqarka oo weysada waajibinaya iyo midka akbarka qubayska waajibinaya waa inuu ka daahir yahay. Wa dahaaratu najis, nijaasadiina waa inuu ka daahir yahay jirkiisa, nijaasadii aan la cafin. Ka labaad waxa waaye sadrulcawra, cawrada waa inuu asturo. Hadda qofku hadduu nijaasaya salaad ka ansixi mayso, ma xiro karti. Ka labaad waxaan ku sheegnay sadrulcawra, cawrada waa inuu asturtaa. Qofkii awoodi karaa muxuu ku asturanayaa? Dhar daahir ah. Qof qaawan miyaa salaad geli karo, xiran kara? Ka kale waxa weye alwuquufu istaag calaa makaanin daahirin, qofku inuu makaan daahira istaago. Mee nijaasa miyaa salaad ku tukan? Ka afraad waxa weeye waktigu inuu galo, salaadan waqtigeeda gelin maa la tukana. Ka shanaad waxa weye istiqbaalu qibla, markaa rabto inaad tukato salaada gashid qibladii inaad cabaysatid. Halkaa waxaan ka baxna salaadii arkaanteedii oon shala soo marnay iyo shuruuddii baan kaga soo baxnay. Waay wa itaa'i zakaat, zakadii waa in la bixiyo. Zakada yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka mustaxiqiinta oo sideed gaaraya. Midka koobaad waxa weeye faqiir. Faqiir waxaa weeye qofkan waxba haysan, ma shaqaysto, xoolo ma laha. Waxaa kaloo la siinayaa miskiin. Miskiinku waxa weeye qof wax yar $100 baa ku filan, 50 buu haystaa, waxbuu haystaa kumana filan, sida shaqaalahoo kale iyo waxa uu qaadanayo ama haysta kuma filna. Ka saddexaad waxa weye ninka caamilka oo ninka islaamka dowladda uu u xil saaray inuu zakada soo aruuriyo, caamil baa la yidhahdaa, zakaduu soo aruurinaya. Ka afraad waxa weeye dadka qalbigooda lasoo jiidaya, mu'alafatu quluubka oo leeyahay islaamkaa soo galeen, ayaa ku dhahda qaybay u kala baxaa. Ka shanaad waxa weeye addoommadii weeye oo ninka sayidka uu yihi lacag inta haddaa keenta ku xoreynaya, waa la siinaya, asaga qudhiisa qaybo badan buu u kala baxaa. Midka lixaad waxa weeye qaarimka, qofka daynoobay, naftiisu ku daynoobay, dayn uu qaatay uu iska bixin waaye, wuxuu daynka u qaatana wax mubaax oo bannaan waaye, khamre wuxuu ku gato u daynoob laga bixin maayo, ama maaha masaalixatu bayna muslimiin uu ku daawoobay, dad buu ku kala dhicinayo ama ku kala fujinayo. Ka toddobaad waxa weeye waddada Ilaahay, jihaadkaa lagu bixinayo, dadka jihaadka dagaalada dagaal la siinaya. Midka sideeda u dambeeya waxa weeye qofka musaafirka waa zakada intaasaa la siinaya. Qofka Ilaahay xoole siiyey, xoolahaas waa tegi doonaa, ama ha ahaadeen xoolaha nicmooleyda, arig iyo lo iyo geel, ama lacag ha ahaadeen, waa tegi doonaa. Laakiin zakadii aayadda qur'aanka ahayd baa sheegtay in la bixinayo qofka markii xoola Ilaahay siiyo ku waajibtay in la siinayo dadka mustaxiqiinta. Wa soomu Ramadaana, bisha Ramadaanna la soomo, yacni Shacbaan sanadkii labaad oo hijrada la farad yeelo soonka. Nebigu wuxuu soomay 9 bilood soom buu soomay, hal mida maa inta kale naaqis bay ahaayeen. Waaye bisha Ramadaan in la soomo waa waajib, ruknu min arkaan alislaam waa. Waayo ka shanaad oo u dambeeya waxa weeye xajulbeyt, beytkii oo loo qasto xaj ama cumro ahaan qofkii awooda oo heli kara. Mana aha islaamkan hadda dadka Muxamediyada khaaskuma aha, sharaa'ic qadiimka ah oo ka horreysay oo dhan baa la imaan jirtay, oo nebi Ilaahay sooma saarin ma ilaa wuu xajinayey. Waxaa la yidhi nebi Aadan u horreeyey wuxuu xajiyey 40 sano, Hindi meesha la yidhi ka soo xajiyey, lug buuna ku soo xajiyey baa la yidhi. Marka xajku waa qofka Ilaahay hadduu xoola siiyo waa waajib inuu xajiyaa hadduu awoodo, waddaduna amni ay tahay. Intaa waxaan kaga baxnay arkaanu lislaam. Faslu fii bayaani jamiici maa wajaba bihi liimaan. Wuxuu faasilkana u yahay caddaynta qofka inuu rumeeyo waxay waajibka ku ah arkaanuliimaan weeye, iyo baraahinta xujada ku tusinaysa xaqiiqatu liimaan, iimaanka runtii xaqiiqadiisii. Arkaanulislaami sita, iimaanka tiirarkuu ku taagan yahay waa lix, lix buu ku taagan yahay. Midka koowaad, an tu'mina billaah, Ilaahay waa ina muxuu ahaaye aada rumaysid oo aada u rumaysid inaad ictiqaadisa tafsiil ahaan Ilaahay inuu joogo, mawjuud yahay, Ilaahay mid horeeye inuu yahay, Ilaahay inuu baaqi yahay, Ilaahay inuu khilaafsan yahay xawaadithii, Ilaahay inuu ka deqtoon yahay wax alla wixii ka soo haray, Ilaahay inuu mid yahay, Ilaahay inuu yahay midkii wax walba awooda, Ilaahay midkii wax doona yahay, Ilaahay wax ka qarso in la ariyo caalim yahay, Ilaahay inuu nool yahay, Ilaahay inuu yahay mid wax maqlahaye, Ilaahay uu yahay mid wax arkaye, Ilaahay uu yahay mid had kulli waa inaan rumaysa oo qofku uu la yimaado iimaankii oo kaamil ah. Ka labaad waxa weeye qofku inuu rumeeyo malaa'igtii, inuu rumeeyo oo aad ictiqaadisid malaa'igtu inay yihiin ajsaam ama jir oo nuuraaniya oo latiifa oo aan ahayn rag ma ahan malaa'igtu, oo dumar ma ahan, labeebshan ma ahan, aabba ma laha, hooyo ma laha, waa kuwa run sheegayo oo waxa ay ka khabrahayaan oo Ilaahay xagga ay kaga wakiiliyan ka warramaya run bay ku sheegayaan. Wax ma cunaan malaa'igtii, waxna ma cabbaan, wax ma guursadaan, wax ma dhalaan, ma seexdaan, acmaashooda lama qoro, ayakaaba wax xisaabaya loo xabarsan, lama miisaana acmaashoodii, Waaye qofku inuu rumeeyaal rabaa oo uu muxuu ahay qofku iimaanka la yimaado. Waaye an tu'mina billaahi wa malaa'ikati. Ka saddexaad waxa weeye qofku inuu rumeeyo kutubta Ilaahay, inuu rumeeyo. Macna aliimaani bilkutubi maxay tahay? Waxa weeye atasdiiq, inaad rumaysay biannaha kutubtaas kalaamullahi inay yihiin, Ilahay kalaamkiisii almunazalu uu ku soo dejiyey calaa rusulihi calayhim asalaatu wasalaam. Wax alla waxay kitaabahaas ay kulansanayaan oo qorhayaan oo ku qoranna waa xaq inay ahay inaad rumaysid. Waxa weye nusuulkoodu waxa weeye alwaax sida Towreed oo kale iyo ay ku qoran yihiin. Oo waxa weye qofku inuu rumeeyo Ilaahay inuu kutub soo dejiyey oo uu ku soo dejiyey rusushiisii uu soo diray. Waaya midka saddexaad oo qofka oo iimaanka ka mid ah oo qofku inuu rumeeyo ay waajib tahay waxa weeye, waxaa ka mid a waxaan soo sheegnay inuu qofku uu rumeeyo Ilaahay, inuu rumeeyo malaa'igtii, uu rumeeyo kutubtii Ilaahay uu soo dirayna uu rumeeyo. Midka afraad waxa weeye qofku inuu rumeeyo rususha Ilaahay inay yihiin afdalu cibaadillaahi, addoommada Ilaahay kuwa ugu fadli badan. Wa kulan fasalnaa fadalnaa cala alcaalamiina, dhammaantood waxaan ka fadlinay koonka iyo caalamkii yaan ka fadlinay. Qofku waa inuu ictiqaadiyo Ilaahay inuu soo diray khalqiga, inuu u soo diro oo rag ah oo aan la aqoon intay ka kooban yihiin Ilaahay mooye. Jasad ahaan Aadam baa u horeeyey Ilaahay rusush soo diray, waxaana lagu khatimay Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantoodna waxay ka yimaadeen nasliga ama faraca Nebi Aadan ayay ka yimaadeen. Dhammaantood kuwa run sheegaya weeye oo wax alla waxay ku qowlahayaan bay ku run sheegayaan, wax alla waxay ku qowlahayaan ayay ku run sheegahayaan oo caddaynayaan oo ma muxuu ahayey dacwada ay la yimaadeen waxa ay gaarsiinaya Ilahay xag ka gaarsiinayaan. Hal kelima oo been ah ma ay sheegayaan. Ma rusushu waa macsuumiin, Ilaahay baa ilaaliyey inay ku dhacaan shay xaaraama ama karaahiya. Rusushii ambiyada Ilaahay waxay gaarsiinayaan ummadda wixii la amray inay gaarsiiyaan khalqiga ayay gaarsiinayaan. Xal xabada oo ma khaldahayaan, xaqii bay dadka gaarsiinayaan oo amarkii Ilaahay ayay qaadanayaan. Waaye xagga fadliga ambiyadii waa ay kala fadli badan yihiinoo waa kala darajo sareeyaan. Waxay leeyihiin ululcasmi oo shan ah ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ku xiga waxa u fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka u fadli badan waa nebigeena Moxamed ah, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Ciise, Sayidina Nuux salawaatullaahi wasalaamu calayhim ajmaciin. Xagga fadliga waxaa ku xiga baqiyat rusul, rususha soo hartoo kale, uma baqiyat alambiyaa. Way kala tagsan yihiin dhexdooda Ilaahay agtiisa, yacni waxa loo kala xirsaaray kulli. Ru'asaa malaa'ika baa ku xiga, malaa'igta ru'asada madaxdooda sida Jibriil iyo yaa ku xiga, ayakuna way kala fadli badan yihiin. Jibriil baa u madaxa. Awliyada dadka Ilaahay xaggii muxuu ahaayey ayaa ku xigta, awliyada ku xigta sida Sayidina Abubakar iyo baqiyatu saxaaba. Waay wa bilyowmi alaakhiri, yoomka aakhiro waa ka shanaad in la rumeeyey, an tu'mina bilyowmi alaakhiri, oo aada rumaysid biwujuudihi inuu jiro yoom aakhiro jiro oo iyo wax alla wuxuu kulansanayo, sida xashriga, xisaabta dadkoo la isku keenayo, makhluuqaadkii xisaabta la xisaabayo, amaalka la jazaha la amaal marinayo, jannada naarta ina samciyaad baa la yidhaah.
Dhammaantood inaad rumaysid. Wa bilqadari khayri wa shari min Allah tacaala, inaad rumaysid qadarta Ilaahay hadday khayr tahay ee hadday shanta, waa midka lixaad inaad rumaysid. Casharkeena halkaa noo joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.